Waxaan xusni weyn igu noqday inaan u caddeeyo adduunka inaan la qaybsanaya xusnigaas reer Gaarisa. Wixii dhacay casho dhaweeto ka dhacay Gaarisa, 80 iyo horudhaan jiraaye, weli ma ay soo marin noocan noqotay mana Soomaalina waan joogay. Noocan ay ka dhacay maalin dhaweeto Gaarisa, meeshan la yidhaahdo Ku Naso, shay cajaa'ib la weeye. Xusni weyn baa ka dhacay. Yacni dadku waa isdilaa, Soomaalida waa isdishaa, eeqay isku dilaa, wax kasta very cheap thing ay isku dilaan. Laakiin dhalinyaro socoto oo arday ah in la weydiiyo "Keen identity cardkiina", waxay la toogto, waa taariikhta kowdeeda waaye. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, muxuu ahaa, governorkii Nadiif iyo Deeqow, tillaabada ay ka qaadeen intay imaadeen guriga ku imaadeen. Xagga nabadgelyadana si aad ay uga hadleen iyaga iyo dowladdii waddanka joogtay. Waxyaabihii duldulaalihii loo malayn lahaa inay waxaan ka imaadeenna inay isku dayeen, inay isku diyahayaan inay cufeeyaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u tacsiyeynayaa marka eheladii ay ka geeriyoodeen ilmahaas. Ilmahan horta geeriyooday, Soomaali ma ay fahmin ilaa hadda qabiil baa la yidhahda. Waxay moodayeen reer hebelbo, reerkii yaraa meel fadhiya inuu qabiil yahay. Aniga familigey waaye raggan la laayay. Kuwa la sheegay inay laayeen waa familigey. Waa waxa la yidhi Talamuge. Ogaadeenku waa Talamuge iyo Baahla. Nimankan waa Talamuge. Weliba haddana family hoose isla nahay. For example, boqorka Samawadal anaa awow ah, aabbihiisana awow wax waa aabbahay, waa reer Cabdi Ibraahim waaye. Waxaa meesha ka dhacay waa aniga ilmahayga way, shaksigayga. Wax aad iyo aad iga nixiyey oo aad iyo aad boog igu noqday weeyaan. 86 jira Khaatumaan joogaa, inaan Gaarisaan ku dhex jiraa. Markaa inaan khaatumadayda arki doono mushkila noocaas inay ka dhacday dadkan Ogaadeenka dhexdiisa ama Gaarsa inay ka dhacday ma malinin. Waxaan rabaa markaa tacsiyadaas laga gaarsi inay iga gaarto ilmihii, eheladii, ilmihii eheladoodii, tolweynihii reer Samawadale. Yani arrintan arrin meelo kale nooga imaatay way, waa arrin aan ahayn dhexdaalada maaha, hataa arrin Ogaadeen ka imaatay maaha, waa arrin meelo kale ka imaaday. Waxaa waye Soomaaliya maanta waa gubatay, waa burburtay. Adduunkan waxaa kharibhayaa niman isku malaynaya inay elbax yihiin adduunka Ilaahay inuu iyaga u abuure inay xukumaan dadka caddaanka ah. Hadda meelba waa gubeen. Soomaaliya waa eber ka dhigeen, Ethiopia waa eber, Suudaan waa eber, hadda Kenya la garaacayaa. Waxaasaa hadda nagu dhex jiraa. Wax annaga shakhsiga annaga aan isku eedeynayno oo aan isku dilayno ma jiro. Marka waxaan rabay inaad iga gaarsiisaan arrintaa, inay iga gaarto arrintaasito dadkii Soomaaliyeed intii u soo gurmatay. Waxyaabo badan baan maqlay. Soomaaliya qabiil ma kasayso. Qabiil Ilaahay muxuu oola jeeday? Masalan caddaan iyo madow iyo brown oo dhan waa qabiilooyin, laakiin Ogaadeen iyo heblow iyo Mareexaan iyo Deeqow iyo ma aha qabiil. Soomaali waa hal qabiil ah. Dad badan hadda magacyo badan aan inta u soo gurmato dhan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ogaasyada Ogaadeen ilaa waxay igala soo hadleen Yurub qaarkood iyo America inay ogaadaan arrintaa waa arrin naga dibadda ka ah. Adduunka dadka haasta ayaa waxa sameynaya. Annaga dhexdaana waxba kama jiro. Waa eeda yar yar waana dhexeen ka mari kartaa, laakiin sidaas ma yeelino. Midda waa wax cadownimo weyn weeye. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa Ilaahay inuu mushkilada naga bixiyo. Ana Khaatumaan joogaa, xagga Ilaahay baan u socda, gooraan tegi doonaa Ilaahay baa og. In loo soo duceeyo wixii islaam ah, wixii islaamnimo xaqiiqsan. Waxoogaa marmar qaarkooda waxaan is idhahdaa, war dadkii Soomaaliya la oran jiray ma ka baxnay islaamnimadii? Ma ka baxnay? Maxaa yeelay say ku dhici kartaa 30 sana hadda maraynaa ummad ahlu tawxiid ah oo og xaqiiqada. Maantaan joogaa, berri ma joogin. Casho dhaweeto anoo si nasiib iska warwareejinayo telefoonka waxaan arkay waxaan arki jiray markaan yaraa: "This world is not my home", Jim Reeves. That's the truth. Waa kaa runtii. Adduunkan mana lihin annaki, waan ka tegaynaa. Marka mar haddaan sidaa nahay, halaha yaraan nool nahay, inaan nabad ku noolanay ku habboon tahay. Marka waxaa weeye waxaan u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Gaarisa.
Inay ogaadaan macnaha waxaan wax iyaga dhexdooda ma aha, ma aha waxanayto. Waxaa casho dhaweeto hadda Kenya waa la gubayaa, laakiin maanta dowladda ka dhisan waxayna siisay nafaas weyn, waxayna siisay wixii ku saabsanaa nabadgelyada o dhan gacantaanad gelisay. Intaasaa loo qoonsanayaa dadka cadowga iyaga, cadowga midnimada, cadowga midnimada dadka ah ayaa qoonsanaya Gaarisa iyo North Eastern Region inay hesho waxyaabaha Kenya xukumi karo inay hesho. Waa adoo first time markii nagu horreysay waaye. Waxaanu haynaa nabadgelyada, xataa waxaan hadda ku jirnaa xafiiska madaxweynaha, dadka la taliya madaxweynaha ayaan anagu nahay. Wasaaraddii gaashaandhigga annaga wey, wuxuu madax ka ah security o dhan annaga wey. Waxyaabahaasaa loo qoonsanayaa, taasaa la rabaa in la baabi'iyo. Nin walba sabar ha yeesho, halaha yar aan helnay inay naga kharabin. Tacsiyadaasaan rabaa inaan u diro eheladii ilmihii ka dhinteen. Waxaan arkay sawirka, waan xumaaday. Xataa ninka in ii soo sawiran liisoo diro maaha. Ilmihii gabo afgabo u jiifa oo la xabadiyey ilmihaygii wey, canugaygan xasuusanaya. Marka waxaan codsanayaa ha lagu xisaabtamo maanta intaan joognaay, berri xaggaan hor joognaa, Ilaahay baan hor joognaa, inayn arrintaa dhicin. Wixii nin walba uu qabo waa sheegan kartaa. Imaa meesha aan iskugu iman, waxaa wala qabtaan geedaha, wala qabtaan, waxaa wala qabtaan odayaal baad qabtaan, waxaad qabtaan madax siyaasadeed, waxaad qabtaan wax kastaaba. Halkaa gaarsiiya wixii dhexdiina maro, halkaa gaarsiiya. Halsu yimaa intaan fadhiyaa weli wax u dhexeeya reerkaa waa reerkayga ogow. Reerkan dhintay hadda waa reerkay ani laxmi ah iyo ah. Kuwa waxaa la sheegaya inay dileen iyo kuwa la dilay waa ani ilmahayga wey, waa reerkay family. Weli ma maqlin wax u dhexeeyo. Wax eeda yar yar waa iska jiri kartay, laakiin wax heerkaa gaara ma maqlin. Waxaas Gaarisa waxaa le Soomaali annaga kale ma lihin. Halkan waxaa deganaan jiray saddex reer oo yar yar ah, Samawada, Siinwaaq iyo Cawliyahan. Marka wixii dhaco waa inaan isla soconnaa, waa inaan wixii iska qancin karnaa. Dhul macna ma laha. Dhul nin walba wuxuu ka geli doonaa intuu leeyahay keli yuu ka geli doonaa, dhoobana loo barkin doonaa. Wax kasta ka dhiso, daar kasta ka dhiso, waa ka tegaysaa. Waxaa weeye inaan bal isa saamaxno oon ogaano. Oon waxaan baryayaa, Khaatumaan joogaayo, waa idin duceynaya, waa u duceynayaa in nabadgelyada la ilaaliyo. Ehelnimadii wax ka macaan adduunka ma jiro. Ilaahay hortiis markaan tegaynana su'aalaha annaga nagu dhici doona halkaasay ka bilaaban doontaa. Thank you very much. Thank you.